Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ciidamada jabhadda SSC oo duleedka Burco ku weeraray kolonyo uu la socday Nuux Taani, iyo warar kala duwan oo laga helayo in Nuux si dirqi ah uu weerarkaasi uga badbaaday. SSC oo digniintii ugu dambeysay ee dagaal u dirtay Somaliland iyo caalamka intiisa kale, Muusena u qabatay saacado ciidamadiisa inuu kala baxo Gooja Cadde iyo guud ahaanba Sool iyo Sanaag xilligan. Warar dheeraada oo ku saabsan Siciid Deni oo dalka dibaddiisa ku maqnaa isagoo ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u soo laabtay, kulamo xasaasi ahna ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaalka dalka Suudaanna waa uu sii laba qarxay, qaraxyo culus ayaa laga maqlayaa caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya duleedka Burco. Waxay sheegayaan in howlgal gaar ah oo ay qaadeen ciidamada jabhadeynta ee jabhadda SSC in ay weerar ku qaadeen kolonyo uu la socday Nuux Taani, islamarkaana kolonyadaasi khasaare lagu gaarsiiyey weerarkaasi oo dhabagal ahaa. Weerarkan ayaa la sheegay in uu si dirqi ah uga badbaaday Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo isku dabaridaya duulaan xasuuq ah oo lagu soo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo xog dhammaystiran aan laga heli karin duulaankan, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha sidii ay u dejiyeen duulaanka uu u dhacay, islamarkaana Nuux Taani oo cagaha wax ka dayaya la arkayey. Weerarkan la mid ah ayay horay ciidamada jabhadda SSC ugu qaadeen Mahad Cambaashe, islamarkaana si dirqi ah ayuu isaguna ku badbaaday, iyadoo la qabtay qaar ka mid ah askartii ilaalada u ahayd, kuwaasi oo sir badan kashifay. Haddaba weeraradan dhabagalka ah ee ay soo kordhiyeen ciidamada SSC ayaa loo arkaa in culayska uu ku kordhin karo guud ahaanba Somaliland, ciidankeeda, saraakiisheeda iyo qof kasta oo la shaqeeya. Waxaana cabsi xoogan dareemi doona gawaarida Somaliland ee isaga kala gooshaya Gooja Cadde ilaa iyo Burco. SSC ayaa ku hanjabtay in dagaalka uu hadda uun bilow yahay, islamarkaana weji kasta ay kula dagaalami doonaan Somaliland. Somaliland ayaa haddii ay kusii cuslaadaan weeraradan dhabagalka ah waxay ku qasbanaan doontaa in dib u gurasho ay sameeyaan ciidamadeeda. SSC ayaa mar kale caalamka u sheegtay in haddii dagaal mar uu qarxo, farta ay doonaan ay qori doonaan oo aysan ka aamusi doonin waxa ay ugu sheegeen xasuuq ka soo socda mar kale dhinaca Somaliland. Waxaana ay sheegeen in iyagu cidna aysan weerar ku ahayn deegaankooda iyo dalkoodana ay joogaan, oo ay dalbanayaan cidda weerarka ah in gacanta laga qabto oo deegaanadooda laga saaro. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhaga adeegay soo jeedino kala duwan oo caalamka uga yimid oo la xiriiray in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo dhulka SSC. SSC ayaa u diyaargaroobaysa bacduramadaan inay noqoto dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo macsalaameeyey 15 sano kadib xukunkii Hargeysa ee Muuse Biixi, oo iyagu markaasi u muuqday in dhibaatooyin iyo gaboodfallo ay ka geysanayeen deegaanka. Haddaba go-aanka ay qaateen SSC ayaa dad badan ay soo dhoweeyeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo u duceynaya reer SSC waxay isku raaceen in ay tahay in awoodda la isugu geeyo sidii SSC loo garab istaagi lahaa oo ay u noqon lahaayeen maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Laakiin Somaliland ayaa leh SSC waxay ka tirsan tahay Somaliland, cid haba yaraatee ka jari karta oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taagi kartaahi ma jirto. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay midi midi ku taag oo cidba cidda kale ay u aragto in iyadu ay saxan tahay. Somaliland waxaa kale oo ay ku doodeysaa in xuduudan uu siiyey Ingiriiska islamarkaana ay tahay xuduudda saxda ah ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ayaan weli lagu kala adkaanin. Dhinacba dhinaca kale awooddiisa ayuu mar kale tijaabinayaa, waxaana laysku hub urursanayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo mararka qaar weeraro tijaabo ah la qaadayo, laakiin waxaa muuqata in Fanole fari kama qodna xaaladdu ay tahay oo dagaalka markasta dib uu kasii laba qarxi karo. Ciidamada SSC ayaa helay hub dheeraad ah oo dhinaca Puntland uga yimid sida kaarayaal, BM, baasuuke iyo hub kale oo culculus, halka hub noocan oo kale ah horey ay u haysteen ciidamada Somaliland, taasi oo muujinaysa in ay adag tahay in si fudud lagu kala adkaado oo meesha lagu kala tago. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka caraysnaa Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahana ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ka degay magaalada Garowe. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo xubno kale, kuwaasi oo madaxweynaha si farxad leh usoo dhoweeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalo kusoo maray Kenya, Ethiopia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la warinayo qaarkood in heshiisyo hoose uu la soo galay. Saciid Deni ayaa wejigabax kala kulmay dagaalkii dheeraa ee Farmaajo kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka waayey xilka ra'iisul wasaarenimo iyo wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay ku kaliftay in xiriirka uu jaro dowladda federaalka Soomaaliya, dibad wareegna uu noqdo si uu uga shaqeeyo in mar kale dib loo doorto, maadaama muddo dhowr bilood ah ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. God siyaasadeedka uu ku dhacay Saciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaadka ka shaqeeyey waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu keystay shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dambeeyey ayaa layidhi in wasiirka arrimaha dibadda la keeno, kaasi oo ah ganacsade kasoo jeeda Puntland, laakiin isku siyaasad marnaba aysan ahayn madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waana waxyaabaha uu u didsan yahay Dani. Dani ayaa sidoo kale la filayaa in uu ka hadlo qadiyadda Laascaanood, isbeddelka dagaalka ku yimid, maadaama horey uu u codsaday haddii jabhadda SSC iyo odayaasha halkaasi ku sugan ay dalbadaan in la caawiyo ay ciidamo u diri doonaan. Ugu dambeyntiina xaaladda dalka Suudaan ayaa meel xun gaartay daawadayaal, waxaana magaalada Khartuum kasii socda wax u eg qaraxyo iyo dagaal toos ah oo dhinacba dhinaca kale waxa uu haysto uu adeegsanayo. Dhismayaal taariikhi ah oo ku yaala bartamaha magaalada Khartuum ayaa gubanaya, sidoo kalena qaraxyo waxaa geysanaya kooxdan fallaagada ah ee sida militariga u tababaran oo doonaya in ay ka madax bannaanaadaan militariga 10-ka sano eena soo aadan. Khasaaraha dhimashada dagaalka ayaa dhaafay 100 ruux sida laga soo xigtay waaxaha caafimaadka ee dalka Suudaan. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukunka ku qabsaday Afgambi 2021-kii, kuwaas oo ka kala madax ah isla qaybahan isku haya Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Daglo ayaana ciidamadan kala adeegsanaya, iyadoo mid walbaahi uu doonayo inuu noqdo awoodda saxda ah ee dalka Suudaan. Suudaan xaaladeeda oo aada u cakiran astaamaha ka muuqda waxaa ka mid ah astaamihii ay ku fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya hornaantii 1991-kii, iyadoo jamhuuriyad barakaysan xilligaasi ay ahayd, islamarkaana jamhuuriyaddaasi si fudud ay ku burburtay kadib dagaallo qaraar oo ahli ah oo dalka ka qarxay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.